Meeshii Bariga Dhexe ahayd xaalad xun bay maraysaa. Nimankii Israa'iil ahaa waxay ka maraysaa caaway inay u qayla dirsadeen waddamadii reer galbeedka, Maraykankii, Ingiriiskii, Faransiiskii. Sidaa idaacadaha ka wada maqlayseen, caaway waxaa ku soo qasan Bariga Dhexe diyaaradihii Maraykanka, kuwii Ingiriiska, dee waa noocii waaweynaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Maraykankii diyaaradahoodii shidaalkii waa laga wada dhaamiyey. Macnaa kuwii waxay rabaan xaaladdu hadday sii xumaato, sida Israa'iil hadda u qaylinayso, in dagaalka hore ka galaan, amar keliya la siiyo, waa wada diyaarsan yihin baa lagu leeyahay. Sababtu ma garanaysaa? Sababtu waxa weeye maantay weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, waxaa lagu leeyahay meeshii shidaalka ay ku nadiifin jirtay, mataqaanaa Israa'iiliyiintu ay ku nadiifin jireen ee ku taallay magaalada Xayfa, gantaalkaas keliya, waa hal gantaal baa waxaa lagu leeyahay dhowr iyo toban qof baa ku dhintay, 200 ku dhowaadna waa dhaawacan yihiin. Bal adugu marka xisaabtaas ku dhufso, haddii hal gantaal intaasoo khasaare ay ka dhalatay, 10 gantaal oo keliya hadday magaaladaas ku dhacdo, intee khasaare ka dhalan kara? Waa sidaasoo Israa'iil aa iska taqaano inta waxay qaranayso. Tallaagad shaaha baan u karsaday, waayo Iiraan waxa u hadlay, mataqaanaa, jenaraal weyn baa u hadlay. Waxa uu ku leeyahay 5-tii maalmood ee soo socday weerarka Israa'iil ay nagu soo qaaday, caaway baan ka aargudanaynaa. Wixii hore aargudasho maaha, gebi ahaanba caawa dagaalkan qaadi doono magaalada Tel Aviv waa inay isaga cararaan shacabku gebi ahaanba, bay ku leeyihiin nimanka Iiraaniyiinta ahaa. Ma boota mise waa ka dhaweyn doonaan? Tallaagad shaaha baa u karsaday.